Dhaxalka la wada leeyahay. Tana dadka qaarkood baa waalidkii uga dhintay ama xigtadii dhaxal buu uga dhintay, wixiina waa wax la wada leeyahay, ama xoolo nool ama guryo ama wax la intifaacsanaya uun. Maxaa laga yeelayaa? Ama dadka qaarkood ma iska intifaacsan karaan si gaara? Marka hore horta waxaa xusid mudan, Ilaahay dhaxalka wuxuu ummadda ugu jideeyey si aan dadku isu nicin, qof waliba inuu xaqiisii qaato, oo marka qofkaa dhintay la aase ee hawshii loo dhammeeyo markiiba la kala qaato dhaxalka, oo xataa ka uurka ku jira iyo ilmaha yar intuu qaangaadhay midna la sugi maayo. Ka uurka ku jirana dhaxalkiisaa la siinayaa, ilmaha yareen qaangaadhina dhaxalkiisaa loo cayimayaa, ciddii mas-uuliyadda caamkaa leh ama qofka dee ugu mas-uulsan baana u haynaya. Waxaa loo degdegayaa qofka in wixiisii la siiyo. Marka waxaa qalada oo dembiya